Ka hordhaca waxaan ka wadaa 94-tii waan ogeyn dowladdihin oo markaa timid oo cid walba taageersan tahay oo reer galbeedkii la socdo yaa duurka la galay, qori la qaatay.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa khudbad dhinacyo dhowra taabanaysa ka jeediyey munaasabad lagu iibsanayay buuggii Abiy qoray, laguna soo bandhigayay cadadda lacagtii lagu iibsaday iyo waxyaabaha lagu sameyn doono lacagtaas. Inkastoo madasha lagu soo bandhigay in lagu dhisayo goobo dhalinyaradu ku damaashaadaan, haddana qodobkii Abiye ee uu fagaaraha nooga sheegay ee ahayd in buurta Karamardha Amxaaro looga dhisayo taallo waa qodob meeshiisa yaalla. Ama ha la jiheeyo shacabka oo mawjado kale ha loo daaro, ama runtaba ha loo sheegee, dhabbihii ciidanka Liyu booliiska la mariyey ayay taaladaasna mari doontaa. Lacag ka badan 200 milyan oo bir oo Itoobiya ayay sheegeen in lagu gatay buugga. Ogowse nuquladii la qoray ma ku jiro mid ku qoran afka Soomaaliga. Waa saddex luuqadood oo kale ah Amxaari, Oromo iyo Ingiriis. Nisbada intaas la eg ee bil gudaheed loogu iibsan karo intaasoo nuqul lacag ka badan 200 milyan oo bir waa mid weli maskaxdeyda ka guuxaysa haddaan miisaaniyaddii gobolka laga soo jarin. Aan u dhaadhacno dulucda sheekada warkeena maanta. Khudbadda Mustafa Cagjar oo dhowr iyo toban daqiiqo qaadatay ayuu ku dul istaagay qodobo xasaasi ah. Mustafe oo u muuqda miday aada u kareen dhaliilaha gumaysi kalkaalnimada ee loo jeedinayo ayaa iska moosay eedeymo badan oo loo jeediyey, wuxuuna in badan ku celceliyey in 110-ka milyan ee Itoobiya nabad kula noolaadaan, xaquuq kastaaba ha ka maqnaatee. Waxaan halkan ku falanqeyn doonaa afar ka mid ah nuxurka khudbadda madaxweynaha iyo biyodhiciisaba. Kow, inuusan deegaanku lahayn wax mucaarad ah. Mustafe wuxuu sheegay in deegaanku lahayn mucaarad, taasoo uu ku tilmaamay gaabis dhanka mucaaradka. Wuxuuna sheegay in dowladdu aysan noqon karin mucaarad maadaama ay talis ka joogaan, booskaasna looga baahan yahay inay buuxiyaan haddii waxyaabaha masiiriga uu yimaado, sida ciidanka la kala dirayo, inay mucaarad ku kacaan oo qodobkaasi si adag uga hor yimaadaan, sida Amxaarada oo kale, taasoo uu si dadban ugu duurxulayo mucaaradow inaguna dowladda dhexaan u muusoonaynaaye, idinkuna shacabka kiciya, wixii masiiri ahna ka halgama, ma joogno meel aan annagu wax ka diidi karneen. Labo, halgankii gobonimo udirarka ahaa oo uu xawaalay waxba kama jiraanna ku tilmaamay. Halgankii dhiigga badnaa ku daatay ee ay TPLF loogu dacareeyay gobolka Itoobiya oo dhanna ay ku barteen xabadda Soomaalida ayuu ku sifeeyey mid laablakac ahaa oo ay ku degdegeen. Wuxuuna sheegay in haddii xilli horeba la hogan lahaa, dadkuna qabbaan u noqon lahaayeen Amxaarada, sidaan la dhaami lahaa, balse dhibtii dhacday waa idinku gaar, dheeftuna weli waa la idinka daldalanayaa idinkoon waxba diidi karin. Haddana aanba haysan jamhad xabad u ridda ayaan Itoobiya sandulle iyo addoonsi kula joognaa. Saddex, madaxweynihii labaad ee deegaanka oo uu ku tilmaamay inuu qaatay go'aan qaldan. Qodobkani waxa uu daliishaday oo uu ku hoos qariyey Mustafa Cagjar ONLF xilligii ay ku yaaceen duurka islamarkaana ay hubka qaateen. ONLF ma bilaa sabab ayay qoriga u qaateen duurkana u galeen? Soo hogaamiyihii u oggolaaday inay go'aan lagama xirin oo maqaarsaar looma keenin. Ra'yi ahaan Mustafa waxa uu ku tala bixiyey inaan dagaal la gelin xilligaasi oo laga sii mid ahaado Itoobiya. Mustaf oo u muuqda mid bedelay luuqadiisii adkeyd ee ku weerari jiray TPLF ayaa sheegay in xilligaas dowlad adag oo adduunku aqoonsan tahay u dhalatay Itoobiya, haba iska falaad xumaadaane. Waxaana uu sheegay in lagu fududaaday in dagaal dhaco ama la adeegsado qodobka gooni ugoosadka. Afar, ONLF oo uu ku tilmaamay jamhad qabiil. Wuxuu khudbadiisa ku sheegay in halgan hal reer wadeen uu ka socday gobolka, taasoo loo baahnaa inay ballaariyaan oo Soomaalidu u wada bandhigaan si la isaga dhex arko.
Laakiin haddii waxoogaa talada la ballaarin lahaa, waxaa dhici karta deegaanka o dhan dagaal ma wada geline, meelo badan dagaal gelin baa jire, in ama dagaal laysku wada raaci lahaa ama nabad un laysku wada raaci lahaa. Marka waxoogaa degdeg iyo talo la maroorsaday waxay keeni kartaa in halaag fara badan uu dhaco. Marka inaan taasoo kale dhicin hadda.
Waa qayb ka mid a khudbadihii madaxweyne Mustafe Cagjar oo aan soo turxaan bixinay soona taxliilinay. Ugu dambeyn, maamuladii hore iyo hogaamiyaashii soo maray gobolka, kuwii damiirkoodii la iibsaday, qori caaradiis iyo dil ayay aaminsanaayeen oo ay ku sii duleyn jireen shacabka.
Waxayna ka dhigeen wax ay xasuuqaan iyo wax ay xabsiga dhigaan, kuwa soo harayna isaga cararay gobolka, intii hoggaansatayna ay maamuleen islamarkaana ay duleeyeen. Halka nidaamka hadda jooga ay ku hubaysan yihiin qalin, gumaystaha Abasiiniyana ku hubeeyeen afkaartooda guracan, iyagoo aqoon-yahano badan oo afkaartooda aaminsan ay geysteen gobolka, kuwaasoo si dhib yar bulshada iyo caamadaba uga dhaadhicinaya inay kasii mid ahaadaan Itoobiya, dadkuna ay hadda barwaaqo iyo nolol wanaagsan u bilaabeen, iyagoo tusaalooyin guracan usoo qaadanaya dhibtii lasoo baday 30kii sane ee ugu dambeysay. Isugeyn, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ood qaadis iyo jiidisba waa isla gurigeyn. Gumaystaha Itoobiya qoomiyadahoodu ha isweydaarsadaan xilka oo dhardhaaraha ha kala beddeshaane, hadaf siman ayay ka leeyihiin gobolka Soomaalida, ama hogaamiye qori wata ha keenaan ama mid qalin wataaba ha geystaane.
Warbaldayaa dalkii aan lahayn waa kan daayacane. Warbaldayaa dadkeenii la waay inuu daneeyaaye. Warbaldayaa kufrigii soo dilay daba ordayaane. Warbaldayaa walaysii dugsanii daba qadisiiye. Warbaldayaa wixii daashaday degashanayaane.